Kooxda 17 jirada ciyaartoyda Soomaaliya ee dhowaan soo hantay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Koonfurta Suudaan ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxda 17 jirada oo gacanta ku sitay koobkii ay soo hanteen ayaa markii ay soo gaareen xarunta maamulka gobolka Banaadir Vice Guerno ee magaalada Muqdisho waxaa mashxarad iyo ciyaaraha ay ciyaaraan kooxaha durbaanleyda ee degmooyinka lagu soo dhoweeyey. Haweenka gobolka Banaadir oo ay hormuud u tahay guddoomiyaha haweenka Jawaahir Barqab ayaa ciyaartoyda ku soo dhoweeyey xarunta maamulka gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa sare u qaaday koobka ay soo hanteen ciyaartoyda 17 jirada Soomaaliya ayna ka soo qaadeen magaalada Addis Ababa kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Koonfurta Suudaan. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab ayaa TV-ga Universal ugu warbixisay dareenka haweenka guusha isboortis oo ay soo hoyeen dhalinyarada 17 jirada ciyaartoyda Soomaaliya.
Ilaahay aa mahad iskale, aadan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka ayaan maaragtay wuxuu go'aansaday ilaa iyo maalintii ciyaarta ay bilaabatay ilaa maantay inaan istaagno weynayno maalintan, ayadoo aan qaadanayna awaamiirta iyo talada suuban ee madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii waa tuu booqday. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay maalintii Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Waxay la tahay marka ciyaartan 30 sano kadib inay xaqiijiyaan under 17-ka ama 17-ka sano ilmaha ka yar ay shabaqa ku lulaan goolka, in ay maanta ay noqdaan xidigaha koobka Sakaafa. Waxay inoo tahay guul weyn haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka ee ku dhaqan caasimadda. Ciyaartooyda hooyadu ducaday la daba taagnayd, dhiirigelintay la daba taagnayd, maalin walba qadkaan ugu jirnay, maalin walba waxaan Ilaah ka baryaynay in Ilaahay sumcaddeenna, sharafteenna uu noo soo celiyo. Soomaaliya laba dagaalay gashay, dagaal waa isboortigu ahaa, dagaalna waa midka ciidamada ay galeen. Guushii waa keeneen koobka, mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaguna ay koobka qaadaan. Annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, heeryada cadowga mar horaan iska ridnay. Waxaa tartamaya dheelaya hooyaa dhashay.
Dhinaciisa, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ka hadlay soo dhoweynta ciyaartoyda iyo guusha ay soo hanteen.
Waa marka hore ku faraxsanahay inaan maaragtay halkan ku soo dhaweyno ciyaartooydii under 17-ka Soomaaliya oo guusha weyn oo taariikhiga ah u soo hooyey qarankeenna iyo ummaddeenna. Horena waa loo soo dhoweeyey, garoonka waa lagu soo dhoweeyey iyo aqalka oo waddanka looga taliyo. Galabtana waxaan ku soo dhoweynay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Caawana waxaan samaynay casho. Sidaa ogtihiin, waxaana annaga maamulka keliya ilaa hadda oo ballanqaadka sameeyey. Marka ballan haddii la qaadana waa awfu bilcahdi alcahda kaana mas'uulan weeye. Ballan haddaa qaada oofina ku xigta, ayadana waa oofinaynaa, waana ku faraxsannahay. Hadda sidaad aragteen koobka waxaad la geeyey degmooyinka o dhan matalaadooda halkan u fadhiisiyaa la geeyey. Ciyaartoydina waa damaashaadeen, dadkuna waa la dabaaldegeen, waana la farxeen. Intii kalena caawaan dhammaystiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wallahi Soomaaliya waa guul weyn, si waxay uga dhigan tahana jawaabteedoo ficila dadka Soomaaliyeed laga arkay dal iyo dibad ilaa miyi iyo magaalo, sida arrintan maaragtay loogu farxay, loogu dabaaldegay. Waxaan jeclahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ah iyo shirkadaha ganacsiyada iyo malqabeennada iyo maamullada iyo qof kasta oo Soomaaliya oo kaalin qaadan kara inuu ciyaartoyda Soomaaliyeed dhiirigeliyo oo muxuu ahaay uu dabaaldegan ka qayb qaato yaan u soo jeedinayaa maalqabeennada Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.